Qabtaan maanta? Maanta maxaad aaminsantihiin? Maxaad qabtaan?
Inaad sad aaminsan.
Waxaan Dhibaatadan iyo mashaqadan dhacday iyo marxaladan lagu jiro, maxaad u aragtaan in maxay lagaga bixi karo?
Waar taariikh madow baa laga tegayaa oo mashaqo fool xun baa dhacday oo sidii looga hortegi lahaa laga tashanayaa, oo macal odayaashana annagu Isaaq may dilin dadkana, odayaashaa dilay. Dadka dilay waa afartan oday ee meesha jooga. Maxaad Isaaq u saaraysaa? Shirqoolkan iyagaa isla ogaa. What's wrong with you, Neo? Marka waa in waxaan solutionkeeda la keenaa.
Maxaa loo
Ta laysku hayaa waa tan, waa in laga saaraa nimankan. Fikirka waa lagula qabaa, laakiin adigu adaa fikir gooniya qabahoo dadkiibaad ka khawaaftay. Eeg, Ilaahay wuxuunbuu ku tusayaa ummaddii aakhiray iyadoo la taagan yahay yoomil cadaalo aakhiraynta laysla tegay laleeyahay faahiya naga fikir duwanaa hawakaa waa keligii halkaasuu marayaa lagu leeyahay oo lagu sheegayo.
Ilaahay Aniga Ilaahayba ii kii weydi, ani Ilaahayba aakhira meelayni lama kii keeni karo, anaaba taa ogba.
De waaye, maxaa ummadda aad u hor cararaysaa?
Aakhira aniga Gadabuursi Ilaahay meel bay igalama soo saari karo, because anigu waan ka dabeecad duwanaho, khaayin mihi anigu. Ilaahay dadka khaayimiinta si gaar u xisaabinaya.
Dee khaayimiinta sheeg haddaba, malkhaati u noqo.
Khaayimiinta waxaa ka mid ah, war shalay soo lama odhan xeer Ciise laguma qabanayo Buurama, laguma qabanayo Saylac. War arrintaasi ma la bilaabay mise lama bilaabin? Ma soo baxday aragtida ah xeer Ciise laguma qaban karo Saylac? Haa mise maya? Way soo baxday, soo maaha? Dhalinyaro ma tegeen Saylac? Dhalinyaradii Saylac tegey iyo dadkii Saylac tegey ma la soo xidhxidhay? Boorama inta lasoo xidhxidhay ma la geeyey? Hargeysa ma la geeyey dhalinyarta? Ilan wax kasta siduu ku bilaabmaa la rabaa in la fahmo. Dhalinyaraa carartay, tiktokaraa cararay, waxay tegeen Saylac, waa la soo qaqabtay, waa la xidhay. Dhalinyartii waa la soo kaxeeyey, Boorama la keenay. Wasiirka arrimaha gudaha yimiday, odayaasha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo aqoon-yahankii waa la wada shiray. Wixii lagu wada shiray ma nilii sheegay? Niliima sheegin. I'm telling you serious. Wax kasta oo halkaa ka jiraan inii sheegay. Waxaan inii sheegay odayaasha Gadabuursi inay kala hadleen amniga oo keliya. Amnigaa lagala hadlay, lagalama hadlin xeer Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha cid kala hadashay wasiirka arrimaha gudaha xeer Ciise ma jirto oo Gadabuursiya. Walaa aqoon-yahan baana kala hadlin, walaa culimaana kala hadlin, walaa salaadiin baana kala hadlin, walaa ugaas baana kala hadlin. Iyada oo marxaladaasi lagu jiro ayuu halkaa ka baxay Ugaas Cabdirashiid. Gaari baa lagu kaxeeyey, Hargeysaa la geeyey, gocad baa loo xidhay, diyaarad baa la saaray, Ceergaa baa la geystay. Waryaa, waa la soo noqday. Ciidan baa gobolka saa loogu soo daabulay. Ciidan baa gobolka la keenay. Ciidanka gobolka markii la keenayna waan sheegnay, waxaan war ciidankaa la keenayo wax kale looma keenayo in adiga lagugu dilo, laakiinse qaran ka taageersanaydeen, qaran baad u taqaaneen SNM oo Hargeysa Burco maamulato baad idinku dowlad u taqaaneen. Iyadoo marxaladdu halkaa taagantahoy marayso, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada Gadabuursiba gobolkay yimaadeen Selel. Maalintii wuxuu lahaa, mataqaanaa Sandheere ninka la ydhado Sandheere, wuxuu lahaa mataqaanaa bororti orgey ka weyn buu lahaa. Waryaa, bororti orgey ka weyn buu lahaa. Waayo ciddii loo dagaalamayay way taageeraan dhammaantood in adeer gebigooga qarankay taageeraan. Cagma dhigow, gebigooga qarankay taageeraan adeer, dhammaantood qarankay taageeraan. Waxaan oo dhibaataana waxaa ka shaqeeya kuwa taageersan Kaah, urur xisbiga Kaah, dhalinyarta u ororoda baa 90% xitaa dhalinyarta Gadabuursiga Boorama inay kulaysa ka dambaysa waa ka weyn. Nimanka dhiigga dhalinyarta Gadabuursiga xalaashaday xitaa Kaah baa ka mid a saaxiib. Annagana weydii, waxaan na weydii saaxiib, annaga waxaan qorshe loogu talagalay ahayd, brother. May garatay? Iminkana waxaaba laga sheekeynayaaba Xariirid iyo Sayliciya baa laga sheekeynaya, Yaaro Seeliyo Toqoshi iyo xeeb baaba laga sheekeynaya. Ma garatay? Xeebna dee waaba lasoo galayaaba, dee waqti lasoo galaba. Okay, ma garatay? Waaba lasoo galayaaba, cid imanaysana male. Maad aragtay weli ciidamo makaahiila Oo Makeldheere ka socda, oo Cili ka socda, oo Bahabar Cabdalla ka socda, oo Reer Nuur ka socda, oo Aadan Yunis ka socda, oo xeeb loo soo wado, maad aragtay? Have you ever seen? Have you ever seen? Waraa, maad aragtay? Maad aragtay dee? Ciidamo Habar Cafaana oo lasoo wado oo ay ka shaqeynayaan Habar Cafaan oo lasoo wado oo Muusafiin le oo Reer Xaamud le oo Dhegaweyne le oo Faroole le, maad aragtay? Maad aragtay dee? Oo maya dee. Maxaad ku aragtay xeeb? Afar cawlcawlan oo mija yaryar oo reediduba iyo afar mija yaryar oo cawlan oo Bahabar Celiye. Waana kuwan shalay u digayeen lahaa, war dhibaatadaasi waxay ku hadhi doontaa Bahabar Celiye reedidub, war ka jooga. Somaliland baan nahay buu kaasi soo qoray Yuusuf Xasan. Cid ku weydiisay mala dhiloy, dhiloy, cid ku weydiisa mala. Ila imika dhilaad noqotay, ila nin ragayga anu kuma aqaane. Cid su-aashaa ku weydiisa mala. Imika aduun baa imika isku kaaya qorqoraya oo nagule Somaliland baana yadna. Annaga ma Isaaq baadna moodaysaa? Or qolka Isaaqa tago, waxaad ku tidhahdaa Isaaqa Somaliland baanahay, si ay kuu dhahaan waa tahay dhilooy. Annagu kumana weydiin waxaa tahay. Somaliland baan nahay buu ku leeyahay. Managaa ku weydiinay? Hay, kumana weydiin. Miskiin baate, miskiin baate, miskiin baate. Habar Cafaan ma hooyadaaba? Habar Cafaan hal jifuun baad ka taa laga yaabaa. Mad naga xitaa Habar Cafaan? Habar Cafaan mad naga xitaa? Jiifaad ka tahay baa laga yaabaa. Reer keliyaad Habar Cafaan ka tahay. Miskiin yo miskiin ku dhalay. Haye, haye, miskiin yo miskiin ku dhalay. Wuxuuna moodayaa Habar Jecel mise Habar Yoonis mise Habar, wuxuuna moodayaa Habar Awal oo uu iska dhaadhicinaya, uu iska kaaya dhaadhicinaya. Eeg futadiisii buu nala hormarmaraya. Wuxuuna leeyahay imaqal, Somaliland baanahay. Dee ha ku wasaan hore u teg inaanu Somaliland maihi. Haade mihi aanu Isaaq. War Isaaq intaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa i fahma, i ogaada, i barta, anigu waxaan ahay dhilo xun ama khaniis xun ayaan ahay dhe, i barta dhe. Horta ha ku bartaan iyakii, horta iyakii u tegdee, war u tegdee, ha ku bartaane, war iyaga iska dhaadhici. Ay Faahiyow, inaadeer Wajaale ayaan difaaca kaga jiraa. Ma Jibraacinkii reerkii Jibraacin ma difaacu Wajaale kaga jira? Annaguna Araabi baa kaga jirnaa difaaca Araabi.
Waxyaabihii Faahiyo, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan, waa idin wada salaamaya. Waxyaabihii ugu yaabka badnaayee de horta in adeeray intaan garanaynay way dhaaftay, intaan garanaynay dhaaftay. Anigoo yaaban oo maalmahan deelashada iyo daraadna oo kaa fikir duwanaayo, aniga kulahaa waar ciddan lagu soo duulaya, adeeray waa ciddaan ahay, ma garatay? Anigoo yaaban oo isle tii horena waad ogeydo, waar halkaa cadow inagama xigaan lahaa, ma ogti? Anigoo yaabanoo isle warniyo huhaadii adiguna aad istidhi huhaadaasaa reerkiina lala gali doonaa, eed istaad raacisay, bal ka war doon baa waxaan arkay qaar halkan diraysiyo xidho oo yidhaahda Saylac baan ku jahadaynaa, Saylac baan ku dhimanaynaa. Waxay leeyihiin mataqaanaa, dadka waxay ku leeyihiin dhallinyaroy, lacagtii la dirayay ee dadka lagu caawinaya ha dirina, haye. Waxaan u diraynaa salaadiintu akoon ay soo furan doonaan, ma ogtahay? Kadibna waxay ma taqaanaa dee markay halkaa marayso waxa weeyaan lacag ha dirina idinkama dhegaysanayo. Marka anaad coli gelinayseen miyaa? Anaad igaga baxayseen oo dee anaad deegaamadeeda ka dhigayseen deegaamo la wadalayo oo sheerin ka dhigayseen. Qorshihiin oo dhanba intaasoo ahaa.
Qorshaha loo socdaba intaasun buu ahaa.
Kuwan TikTok.
Ya.
Ya.
Horeed baa ku salaamay ragga dowrkii.
Inaad waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Sanay kuleen war dabkaas adoo kugu dambeynaya Ciise Ciise udan lahay waxba kama jiraan. Ya.
Bisadba inteeda xagataaye, maya, maya, bisadba inteeda xagataaye.
Haddii maanta ay marayso dee difaaca ay day marayso, ilaan afkan waan laynagu odhan waxaa safarada lagu qorayaa waa idinku isdifaace.
Absolutely.
Waxay noqonaysaa bisadimaynteeda xagatahay inay dee baawar celiyo iyo reer dudubiyo intaa yare maxaa casee meesha degan buu Ilaahay baday dee Inay iyagu waddada baneeyaan oo nin walba buulkiisii la iskugu yimaado, ilan dee rag baa waxa weeyaan deegaamadoodii ku dagaalamaye.
Maya.
Adigu baasta cuni maysid baktiyow, meesha sabaayad baa la wada cunayaa ilmaadeen.
Wareer
Casiid baa la wada cunayaa.
Inaad may maqlaysaa? Salaadiintii iyo dhaqankii dadkani colaad ugu baaqay ee inagu yidhi Ciisa soo duuloo soo socdaa, meydkay noo aasay, huteelada shirar ku qabanayaan. Mar haddoo fiirso huteelada ayay kolba dhinacaan marna u socdaan, marna dhinaca Ciisena waa soo socdaa bayna leeyihiin. Nin xeebta tegey ama nin Ciise ka hor tegey oo yidhi wararkaasaan joogaa Ciisana keenay nooma muuqato. Waxa weeyaan oo keliya lagu dadaalayaa xasuuqaa ba'an ee dhacay iyo ummadda dhalinyarta mataqaanaa gobolka lagu xasuuqo lagu baabi'iyey sidii dhiigooga loo qarin lahaa. Waa mushkiladaha hayso weeyaan in Ciise dadka lagu mashquuliyo oo la yidhaa Ciisaa geediya. War annaku ka geediga uma jeedne, ka dhiiggiisu noo yaallaa noo muuqda, ma ina dhiig ma jiraa lagu leeyahay. War haddoo fiirso, waxaa dhacay mataqaanaa dhibaato yar baa dhacday, mudaharaadaa dhacay. Waxa weeyaan Ciisaa soo socda, waa geedi Ciise soo socdaa. Anigu markaa ma qabo dadkaa deegaankaa wada degan inaa colaad qabiil la dhex geliyo, laakiin cadowga keli hatay dadkani leeyihiin iyo systemka keli hatay baabiinaya inuu systemkani yahay mataqaanaa SNMta. Dhalinyartana waxaan u sheegayaa, war ragga dibadda jooga haddaad tuhmaysay, raggaas maanta meel wanaagsan bay wax marinayaan. Adduunkao dhan warkiinu waa gaadhay, taariikhtiinu way qoran tahay, consequenceska ka soo baxana dee kolley wax laskaga dambeeyu noqonaya. Laakiin marnaba ha isku dhiibina, marnaba ha aaminina nin dilaala oo xil inagu raadinaya oo kolba newspaperka u yeedha, nimanka journalistayaasha nin u yeedho oo halkaa yidhahda mataqaanaa Gadabuursi baan u hadlayaa. Horey ugu hadli lahaayeen. Maanta codkiinaa shaqaynaya, gacantiinaa shaqaynaysa, cid bilaadan uma baahnida. Systemkani Cabdiraxmaan ee odayga Caddaguda hogaaminayana anigu waan qabaa in aan ka saarna meesha absolutely. Inuu ninkaasi kasii taliyo ood cashuur siisaan waa xaqdarro, waa xaqdarro. Odayga Ciise la dagaalamayo maanta inagule Ciisaan la dagaalamayaayo, warda dadka horkacoo xeebta gee baan leenahay. Laakiin waxa weeyaan Cabdirashiid ninka la yidhahdaan u sheegaya daba midhan waa ninka gobolka loo soo bedelay ee gobolka la keenay. Cabdikariinoo miina qaraxdaa lagu dul fadhiisinayaa, tolkana wax ka qaban maysid, Gadabuursiya dhalinyartiisana wax ka tari maysid. Waxaan ku leeyahay arrinkaa isku ceebeynayn arrinkaa.
Cabdikariin waayo?
Cabdirashiid Xasan.
Cabdirashiid ah.
Cabdirashiid Xasan waxaa weeye. Cabdirashiid waxaan leeyahay gacan ku dhiiglaad madaxweyne ugu yeedho, dembiilaba saa ku tahay. Hadda laga bilaabo dembiilaba tahayba. Hooyooyinkii geerida u taallay ayaa dib dambe nabur naxda inaad ugu sii dhufatay. Xil laguu magacaabay dhiigga dhalinyarta ku qarini maysid, uguna yeedhi maysid ninkan dhiig acabka ama dhagarqabe Ciro ee xasuuqay ummadda inaad ugu yeedhid madaxweyne. Cid kaa dhegaysanaysa iyo cid aad gobolka ugu sii talinaysid iyo cid kaa dhegaysanaysa midtoona ma jirto. Waa inaad midhaa ogaataa. Haddii lagu yidhi mataqaanaa deegaankaad u dhalato waxbaad ka bedelaysa oo dhiiggaad qarin kartaa, war ma qarin kartid dhiigga dhalinyarta. Haddaanu kuu sheegaynaa, sinaba uguma qarin kartid, ugumana dowladayn kartid. Iyakaa dowladda, iyakaa maamulkooga iyo systemkooga waxay rabaan toodaa ka shaqaynaysa. Laakiin Cabdirashiid miinadaa laguu soo dhiibay inadeeru ha ku ceeboobin. Waxaan ku odhan lahaa iska casil. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan halkii uu maray, taasaa kuu sharaf badan maanta, taasaa kuu qurux badan. Dhallinyartan waa dhallinyar istijaabisay, dhagax isku tijaabisay, qorina way isku tijaabin doonaan biidni Illaah. Marka ninkaa Cabdirashiid waxaan taladaasaan siinayaa aan leeyahay, tala gobolkan aad wax ka qaban kartaa iyo tala dambe oday laga dhegaysanayay ma jirto, sababtoo ah 17 jirka dhagaxa qaadanayay talo oday baa u dhiibtay inuu warafka qaato, 17 jirka kalena wax badlaabta ka saaro oo u jilba joogsado. Waa taladii odayadaa keentay arrinka. Mar cid dambe laga dhegaysanayo iyo cid dambe dhallinyartu ka yeelayaan, xaasha lilah, inaad dhici mayso. Taas baan intaa ku darayaa faahiyo in baraarujintaada iyo dee hadalkaad lahaydna. Gadabursi hadday kugu soo wada dhiceen dariiqaad saarnayd oo dadkeennu markaad runta u sheegayso waxbay kaa dhex arkayaan, ama qofkan waxaas u xilinaya ama reerku caayaya. Maya, ma necbid reerka, Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin wax garadkiisu Ilaahay kaa dhigay. Hadduu wax garadkiisa Ilaahay kaa dhigayna, ummad 34 sannadood siyaasigooga iyo suldaankooguba been u sheegayay, sidaad hal mar tidhaahidii waan u bedeli karaa way adag tahay ilaa waaqaca hor yimaado. Shalay waxaad ku leedahay war Ciise colaad ma soo wado, Ciise afkuu ka hadlay, laakiin nimanka cadowga, nimanka ku dhex jooga waa ninkaa dhigacab Ciro, waa ku maqli lahaayeen ilaa ay meydka qaateen iyo dhaawaca. Hadda dariiqaagay wada haystaan. Ninkii kale waxaan arkaya isaguna qudhadiisu hadlay, Maxamed Maydhane. Maxamed Maydhane waa fashil weeyaan. Maxamed Maydhane waa fashil, waa dulaalka kale hatay isagii Maxamed Abiiba. Markay dhalinyartu kacaan ama gobolku wax ka kacaan, waa labada nin ee dareenka shacabka ka yacni ka faa'iido weyn nimankaas.
Yacni ku hadla inay qadiyad ka hadlayaan, arrin ka hadlayaan, laakiin kama hadlaan. Waa xildhibaan weeyaan qudhadiisu inuu yidhahdo mataqaan cadaaladdiina xaqiina adaa cadaaladda lagu doortay kuu doorteene iscasil oo ka soo baxo dadkaygaan la dareenahaydhe hadday kaa dhab tahay weeyaan ninkay ka dhab.